Daawadayaal, markanna waxaad ku soo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Maamulka gobolka Banaadir oo bilaabay dayactir uu ku sameynayo goobaha biifariisadka xilli roobaadka ee gudaha magaalada Muqdisho, sida uu ku faahfaahinayo Haashim Malaaq Maxamed.
Xubnaha maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta kormeer ku sameeyey saddex goobood oo loo diyaariyey in ay biyaha degmooyinka ku hooraan marka roobabka da'aan, si looga hortago in ay biyaha fadhiistaan xaafadaha degmooyinka. Mas-uuliyiin uu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka ee howlaha guud ayaa tagay degmooyinka Boondheere, Warta Nabadda iyo Wadajir oo howlo dayacatir ay ka socdeen, waxaana isaga oo warbaahinta kula hadlay degmada Wadajir uu ka warbixiyey sida howlaha u socdaan iyo ujeeddada laga leeyahay.
Waa arkaysaan meeshan say u habaysan tahay, iyadoo aysan jirinin gacan shisheeye oo maaragtay ama maaragtay hay-ad ka caawisay gobolka ama degmo ka caawisay, ayaa waxay ku guulaysteen inay manage gareeyaan ama ay xalliyaan sidii macnihii ugu diyaargaroobi lahaayeen roobabka soo socda. Meelo kale sida Boondheer oo kalentood ayadana waa soo marray, oo waxaa ahayd meel kale oo runtii aan u diyaar garanaynay roobabka soo socda, macnihi inay bulshada aysan dhibaataynin. Sidoo kale Howlwadaag iyo meelo kale oo badan. Waxaan isleeyahay marka runtii ka maamul ahaan waxaan har iyo habeen u taagannahay inaan maaragtay bulshada qalbigooda degno oo aan maaragtay wax allaalay wixii dhibah oo ama ku soo wajahan ama ay qabaan aan la qaybsanno. Sidaasaan ugu kalaftay inaan maaragtay aan aaraa'dan ama fikirkan in la weeleeyo meelaha biyuhu fadhiistaan inta roobabku degin aan u diyaar garayno.
Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable, Muqdisho.